Ay ku mucaaradayaan maxay ka micno tahay? Macnaha ma waxa lagu qorilaya quruxda iyo hanaanka iyo kartida iyo khamkhamkaasa lagu qorilaya miya?
Qof aan waxyeele maanta ma jiro. Qof maanta intuu halkaas u istaaga dhihi kara adna waxaas ay igu samaysa ma jiro.
Adiga laakiin hal cilad baa haysataa, ciladaasna ma joojinaysa, walaal macanay.
Haye, ii sheeg.
Adiga daacadnimada badan yaray.
Sax, taas waa mid aad la iigu dhaliilo.
Daacadnimada badan, dunidan la joogo daacadnimada kuma shaqayso.
Waa oga.
Moor aad daacad noqoto waa moor ay dhibtaadu badato.
Waa oga.
Ruuxaad galab isbarataan gobonimaha wada bidin hana moodin gacalka.
Sax waa.
Qof walba waxa weye intaad aragto uu kugu soo dhawaado wanaagiisa, aniga xataa haddaa aragto ay aaminin.
Horta ina adeeroo been kuu sheegi maayo, problemka ugu weyn oo noloshaan ka haystaa waa kaa.
Waa daacadnimada.
Waxa qof kasta walaal baa u maleeyaa.
Qof walba aa barato.
Qof walbo haddaa maanta ku barto iyo haddaa 20 sano ku aqaan, isku mid baa kuula dhaqmaya. Walaal halkaasaan ku gashanayaa, hadhowna araxdaa iga jebinaysaa.
Marka adigu maalin walba marka ma dhaawac baa ka shaqaynaysaa? Dhaawac baa noqonaysaa.
Laakiin ma kala jecli, hore uga sii socdaa, ma kala jecli. Ma Dhib.
Waa run. Ma kala jeclid, laakiin qof walba meesha uu, laakiin adna abaya, qof walba meesha uu ku geystaa la geystaa.
Ma kala Waa run.
Qofka wanaag ku tusa, intuu wanaag ku tusa ha uga badin.
Laakiin de wanaaggii waxba kama jiro, dee dad kale ku tusaya xabadi kama jirto, ilaa anugu qof i xumaynaya marna uma soo dhawaadeene, wanaaggii ay ku tusaya waxba kama jiro.
Anaa ku baraya marka, anaa ku baraya.
Waa dambi kaa leeyihiin.
Anaa ku baraya oraahda tiraahda, mataqaanaa, aabbow dhaho uurka ugu hay.
Aabow.
Aabbow dhaho uurka ugu hay.
Aabow dhaho uurka ugu hay, maya.
Haa, macnaha qofka wanaaji, laakiin iska ilaali adoo wanaajinaya wanaaggaagii o dhan ha wada tusin, magarat la soco.
Okay, boo mid ma ku weydiiyaa? See ku kala gartaa qofka wanaagsan iyo qofka xun? See ku kala gartaa? Sidee ku kala saari karaa?
Qofka xun waxaa ku garanaysaa, qofka xun isma qariyo, walaale. Qofka xun mar walba wax uusan ahayn buu iska dhigayaa. Inta uu wanaagga uu wanaag samaynayo, maadaama uusan qof wanaagsan u dhalan, inta uu wanaaggu samaynayo waa yar tahay, bil ama 2 bilood kama badan karto. Waayo abuur iyo waan waxa la yidhaha abuur ba horreyso. Qofka hadduusan wanaag u dhalan oo uu qof xun yahay, laakiin uu iska dhigayo qof wanaagsan, inta uu wanaagga wadi karo waa ay yar tahay. Waa dhowr beriyo ku dhow aadna ku taageeraa saanaa tahay. Maalinta bisha labaad ama bisha koowaad, bisha koowaad ama bisha labaad, waxaa laga yaabaa in wanaagga u dhashay isma bedelo. Garat.
Qofka wanaagsan isma bedelo, sax.
Waa qof faraxsan mar walba. Intii aad ku baratay uun baa ka arkaysaa weji, hal weji baa ku baratay, wejigaas uu 10 sano lahaanaya, ma garatay? Hadal kaama daba oranayo. Intii ay isku ogtihiin mar walba waxa weye qof adiga wanaagaaga jecel weeye. Ereyguu shalay ku yiri buu maanta ku oranayaa. Laakiin kan isbedbedela oo waxa weye mataqaanaa xaasidka ah oo waxaas aan daacad ka ahayn, halkii maalin buu kuu sheegayaa 30 erey oo kala duwan. Waa uu khalkhalsan yahay, khalkhal baa ka muuqda. Qofka xaasidka ah khalkhalkiisu waa badan yahay. Teeda kale maanta dhan wuxuu kugu soo celcelinaya anugu qof xun baa ahay. Ma annagaa ku weydiinana qof xun tahay? Adoo iska sheeganaya kule horta anaga dadka maxay dadku xumeeyaan, anugu qof xun baa laga arkaa. Waa uu xun yahay qofkaas.
Wuxuu yahay qofkaas wallaahi.
Haa, sababta anu hadda kuma oran karo admi abay anugu qof xun baa ahay. Adigu waxba kama ogid inaa xun tahay, inaa xumahay kale.
Waa run, waa run, ma ogid, haa, sax.
Ma ogid, laakiin maxaan baarayaa? Inaa xumaantadeeda aaminsan tahay.
Inay aragtay baan baaraya.
Inay aragtay oo waa sirdoon wey. Wuxuu kuleeyahay aniga dadkan abay waa ka yahay sabab an dadkan dad xun bay moodaan. Oo maxaa adiga maxaa samaysay? Wallahi qof iska daacado, iska wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa ani qalbi wanaagayga la ii diidan yahay. Anugu dukaan baan kuu dhiibanayna, marka maxaa wanaagaaga naga galay?
Anaga madaa baan kulena kaala noo hay. Wallaahi taasaa been Arkay noocyo
Intaasoo dhan. Anigu waa soo wareeray, soo ma ogdeen adeer? Anigu waagi hore daacad ba ahaa. 13 sano kahor baa daacadnimada waxa go'aan ka qaatay dadkan dunida jooga inaan daacad loo noqon.
Laakiin nin wax bartay hal mid baa ogaaday.
Haye.
Middaa ogaaday waxay tahay qof walba oo qalbi adag, qof walba oo hadal adag, qof walba oo dadku ka baqaan ama aan lagu dhici karin, waa qof soo xanuunsaday, waa qof waddo waalan soo maray.
Anaa kuu sheegaya marka, waa sax.
Halkaa gaarsiiyey.
Inaa waayaha adduun inaa cashar ka barato oo waqtigu uu macallin kuu noqdo waa wax wanaagsan bahay.
Sax.
Markay Soomaalidu ku leedahay nin dharaara soo jiray dhulka meelo fara badan lugihiisa soo dhigay ha ku noqon dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Macnaha qof caloosha la ciyaara aan soo jabin weligii, aan lurka iyo wareerka arag baa wuxuu rabaa maanta inuu kaaga sheekeeyo problem. Adduunkana waqtiga iyo waayuhu waa inay wax ku baraan, waa inay waqti iyo waayuhu macallin kuu noqdaan. Okay, markii aad daacad tahay, dad badan oo aad aamintay, walaal ka dhigatay baad kusoo khiyaamay, kusoo dhibaateeyey. Waa inaad meel ku qorataa. Okay, waa in aad dadka Cadowgaaga iyo walaalkaaga waa inaa kala garataa. Dunida maanta la joogana
Taasaana kala garanayn, taas ma kala garanayo, been ku ilaa aan Arko xanuunkii markay i xanuujiyaan baan dhahayaa ba'nayo hoogni qofkan ma sidan markaasaa boodaya inta ka horeysa ma garanayo.
dunida maanta la joogaa. Horta maanta waxaa la marayaa Fiiri adnay, 2026 baa la marayaa baye. Waqtigan la joogo waxaa la kala garan layahay walaalkii iyo cadowgii baa la kala garan layahay.
Waa run.
Saaxiibkii iyo munaafiqii baa la kala garan layahay. Macnaha kii kula dhashay baa lagu soo dhex marayaa sometime. Marka in aadan muhiim maaha inaad cid aaminto, muhiim maaha in adiga lagu aamino. Waa inaad nafsadaada iyo shakhsiyadaada aamintaa. Biniaadanku biniaadan kale uma baahna. Wixii biniaadan biniaadan kusoo kordhinayaan baa yar baan u aaminsanahay. Cidda loo wada baahan yahay oo aan laga maarmin waa Allah subxaana watacaala, abaye. Ma garatay? Macnaha qofka adigu danahaaga iyo umuurahaaga wado, dadkana ila iskaga fiiri, ila kula joog. Ma garatay?
Hadda see u sameeya inaadan anugu laba wada aqaan ama halkaasaa kaa maraya ama 100% baa ku gelinaya, wax u dhexeeya ma aqaan, 50-50 ma aqaan.
Hadde adigu 100% haddaa ay geliso, u diyaar garow wareer iyo waayo badan.
Haa, ma arkay, waxba ima dhina hadda qalbi.
Kuma dhina. Inta haddaa wax ku baran weydo oo cashar ku qaadan weydo oo aad waqtigan aad soo martay oo macallin kuu noqon waayo, adnay inaad waarato kaliya dhiman. Timahan hadda xaggaa maraya, sujuudda maraya, waa go'ayaan, bidaar bay noqonayaan.
Carare Carare, waxba ma harin.
Ma waa tegayaan, waa tegayaan.
Afartii tagta tagtay.
Waa tegayaan walaalay macaane.
Socod.
Marka adigu waxaad diyaar tahay inaad bidaar isgeliso, taasaa wareer walaal.
Wallaahi bilaahi waxbaa igu dhacay sanadkan maanta.
Hal arrin oo muhiimana waa ku hayaa inaad daray. Aniga hadda cidna ma aamino kowdhe. Sometime in la is aamino, inaan la is aaminin baa ka fiican.
Gaartay Heerkaas ii sheeg.
Anigu waxaan ku gaaray baa u xirtaa. Biniaadamku waxay yaqaanaan, mataqaanaa, biniaadamku Soomaalida, weliba Soomaalida waa dadka keliya oo qofka wanaajiya Problemkooda raadiya.
Xumeeya.
Biniaadankan dadku waa labo, waa caqli ku garaadle iyo indha ku garaadle. Soomaalidu waxay u badan tahay indha ku garaadle, caqli ku garaadle maaha. Haddaad dadka sharafto, ixtiraamto, doqon baa lagu malaynayaa. Haddaad dadka wanaajiso, soo dhow. Haddii aad ha isha iska ilaali buu ku leeyahay. Sababtoo ah mataqaanaa waa ay ku dulminayaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay, Ilaahay waa cadaali, moogtahay, cidna ma dulmiyo.
Ilaahay qur-aanka ma kaga hadlay arrimahan oo kale?
Ha Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii adiga ku xumeeya oo xumaan kula soo doonta, intuu kugu sameeyey ha uga badin hana uga yarayn, intuu kugu sameeyey ku sameey.
Oo diintu way ogoshahay inaan dadka iska celiyo.
Waxa hadda ku akrinaya waaba aayad qur'aan dee, waa kalaamka Ilaahay.
Maxaa Aniga marka mar hore la iigu sheegi waayey qalbi?
Xadiiskiina u raacay nin wax barto, xadiiskiina u raacay isha qofka al-udnu bil-udnu, al-cayn bil-cayn.
Ha, aludunu biludun.
Diintu way ogoshahay qofka igu soo xadgudba inaan iska celiyo.
Aayado qur'aanaanu ku akrinayna, dhegeyso.
Haye bas.
Dahabka kanaa ku mashquulshay wax badan ba diin wax kitaab muddo akrinay dahabkan wala weyn ganacsi.
Shaax baa u doonanayaa.
Ma soo gaartay, maasha Allah.
Ana
Ilaahay wuxuu yiri mataqaanaa subxaana watacaala, Ilaahay ma jecla in cidna la dulmiyo.
Salaamadii asxaabta boqor, nin wax bartayna waa u jeedaa, maasha Allah.
Salaamullahi dugula, soo dhowow.
Maanta waa idin salaama.
Ay daawis boolkaa wasaana kor qaada. Dhegeyso.
Kay Nin wax bartay in adeerkay qaaliya madaxa ii saaran.
Islaamadeeda dubka weyn waa ku salaamay, qalbigii qulubta.
Waa ku salaamayaa.
Gacmo waa qalfoofa, qalbiga ku salaamta walaal.
Waa kuu taaganaan ku iri.
Soo dhowow, soo dhowow islaamad, caqligaaga noo caqliga, soo dhowow. Okay.
Ku soco, boowe.
Ilaahay subxaana watacaala horta arrin baa kuu sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala cidna ma dulmiyo. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dulmigu Ilaahay waa ka xaaraan, isagaa dulmiga iska xaaraantinimeeyey. Aadanihiisana wuxuu ka mamnuucay Ilaahay inayna dadka dulmin. Ina Allaha laa yadlimu shay-an buu Ilahay yidhi, shayna Ilaahay ma dulmiyo. Aayad kale waxay ku leedahay walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay axadna ma dulmiyo. Okay, Ilaahay marka isagoo cadaaliya waa ogyahay aadanihiisu inay isdulmiyaan, waa ogyahay in aadanuhu isdulmiyaan, xaasidnimadu ku badan tahay, ducafadu ku badan tahay, Ilahay waa ogyahay. Marka si ayna bini aadankaanu ayna dulmiga iskugu caadeen.
Nin wax bartay Oo xadiisyada waad dhihi doontaa ee xaajiyada ma salaamaa?
Sida. Hay, sida salaam.
Zakariya oji waa ku salaamay.
Aa kaa qaaday, see tahay aadna?
Alxamdulilah inaadeer macaan, see tahay?
Xadiisyada markay dhammaadaan baa kuu sheekaynay. Abal dhamay Cismaan Maxamuud baa diin ka dhegaysanaynaa siida.
Waayaa muudka gal.
Oo Sakariya
Oji waan ka yaabay.
Mana salaantid marka waa yahay.
Dugulo qalbi.
Inaadeer waa ku salaamay, inaadeer macana waa ku salaamay.
Sakari Oji gabar walba oo qol furan yahay waa gabadhiisii. Anigaa ka yaabay, dooqi baa ka xumaaday.
Ala Sakariya Oji waa saaxiibkay, wallahi waa saaxiibkay.
Ah, saaxiibka sharaf iyo karaamo. Saaxiib, soo dhow ugaas, soo dhow. Soo dhow. Marka abbaaya macaan, dadkan baa hadalka siinayna. Aan waxa kusoo gabagabeynayaa in aad
De horta aayaddii ii dhammaystir.
Haa, wajasaau sayi'atin sayi'atu mislaha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii xumaan kugu talagala oo xumaan kuu miisa, intuu kugu sameeyey u miis. Haddii aadan u miisan, waxaa kuu khayr badan oo adduun iyo aakhiraba kaaga khayr badanba faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, inaad Ilaahay dartii iskaga dhaafto oo aad tirahdo, war waxaan waxba ka faa'iidi maaye, Ilaahay baan kugu reebay, iga tag. Ilahayna wuxuu yidhi saasaa kugu khayr badan. Haddii aadan sida Ilaahay ku yidhi aadan samaynayn, Ilaahay wuxuu ku ogol yahay intuu kugu sameeyey inaad ku samayso sayi'atu misluha, intii uu sameeyey samay.
Hadduu i caayo waa caayi karaa, intuu yiri baa dhihi karaa.
Hadduu ku caayo waa caayaysaa, hadduu ku dilo ilkaa tuuro il baa ka tirsa. Alcaynu bilcayn wasinu bisin waludnu. Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow isaga uma qabsan karin. Ilaah qofka kan waa u dulmiye, maxaa u dulmin waaye? Ilaahay ma oran karti. Ilaahay waaba kuu sheegayba, wuxuu yidhi ama Ilaahay dartii aniga iiga tag oo aniga wax ka khayr badan ku siinaya. Haddii aad aniga dartii uga taginna, intuu kugu sameeyey ku samay. Hadda Sakariyaas hadduu isha iga tuuro, inaa Ilaahay dartii uga tago waa awoodaa. Haddii kalena inaa intuu ii sameeyey ishuu iga tuuro, isheeda kale ka tuuro, waayo Ilaahay dembi iga qori maayo. Hadduu i caayo waa caynaya, hadduu i wanaajiyo waa wanaajinaya.
Il intaan kaa tuuro haddaa iga tagto ey dhalaaba tahaybe, waa inaan labadaba iga tuurtaa, brother.
See waaye? Ajar iyo xasanaad bay u kaa sugnaaday, sababta waxaa leeyahay fiiri Fiiri Sakariya Oji
Ilaahu diinta iga saar far haddaa iga jibisa gacantan kaa jibinaya.
Ilaahay baa qof ku
saaxib.
Shaashada garaaca
sameynaya inta badan.
Sug, Sakariya la kabto saaxiibkay Sakariya, Saaxiib Sakariya ugaas, haddaa il iga tuurto oo Ilaahay dartii uga tuso, Ilaahu rigiskii waa ka tega ay idhaahdo, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu igu daray.
Garaaca qalbi.
Sababta wuxuu leeyahay rigiskaygii baa imaan gelisay. Allahu akbar.
Waayahay, Ilaahay isha higiska iyo tansisibaarka isku ag isku qiimo ma ka jooga dhagtiisa.
Ah, Ilaahay xaggiisa.
Anigoo kale hadda il haddaa ay tirto waa inaan labadaba ku tira weeye oo ul lagugu kaxeeyo ul.
Ilaahay.
Diintaan ku kaftamayna, diintaan ku kaftamayna.
Ay, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay kolley aan wax kusoo gabagabeynayaa, diintu abay waa cadaalad. Ilaahayna aadanihiisu cadaalad buu u sameeyey. Ilaahayna wax ma dulmiyo, biniaadankiisana wax dulmiyaana waa ka khalad. Markaan intaasaan kaga baxay, dhalinyaradan kala sii.
Maasha Allah, wallaahi horta taa si fiican uma ogeyn.
Adna after Ramadaanka ma isku iidnaa? Iidda ma isku iidnaa? Waa maalin farxad leh.
Ogaas.
Yaa isku iidayaa?
Iidda labadeena ma isku iidnaa?
Balaayo kugu iid.
Dagaalka markay ka soo baxdo.
Oo hadda weli ma dagaal bay ku jirtaa? Dagaalkii inuu dhammaaday baan mooday.
Dagaal culus, dagaal culus baa weli socday.
Maba dhammaada kay, maba dhammaado.
Dadkii baa xirxiran oo xabsiga ku jira yaa.
Dee adnay
Nin wax bartay.
Dugur.
Adnay, ninka maxaa u xirtay? Yaa istakfirullah, war mafaar baa galay.
Waa wareysanaynaa Sakariyo caawa, adna waa baryaynaa, sug, waa baryaynaa, waa baryaynaa caawa. Caawa adna waxaan ugu nimid inaan barinaan ugu nimid. Sug, meel walba yaa joogay bay leedahay, tallaahi bay leedahay.
Adnay, maxaa wiilka Nuux Maxamuud u xirtay in adeer?
Alla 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 alla, in adeerkaaya dhe, in adeerkaaya.
In adeerkeede, anu naagtan Majeerteen baa u aqaanaaye.
Sakariyo ojo Majeerteen yaa ku yidhi kala qaadqaad marka iyo kala gurgur.
May, anu naagtan Majeerteen baan u aqaanaa, aniga maxaa ii qasbaysaa?
Naasir Cigo waa nin Majeerteene yaa nin ogaadeen kuma nin xaafad xaafad waxay ugu gudubta waa xasarad, Sakariyo.
Anuu Xamar baan ku dhashay, anuu Xamar baan ku dhashay, asoo Abgaalaan aqaanaa. In adeer ima qasbi kartid. Ani Tawfiiq baan ku dhashay, fiiri, magaalada la yidhaha Tawfiiq baan ku dhashay, waa xaafadaha Abgaal weeye. Anuu asoo nin Abgaalaa isbaranay. Marka aniga hay qasbin, idinku waxaa rabtaan u aqooda, anna waxaan rabaan u aqoonayaa.
Sakariyow, annaga waxaa nala dhahaa Majeerteen. Idinka Ogaadeen hadday dadku inta idinka tagaan qabiil kale iska dhiibaan, hadda sida Sacad oo kale waa dad Ogaadeen ay idinka tageen, annaga dadka waa noo yimaadaan, waana soo dhaweynaa. Ilbaxnimadaasaa idin dheer nahay. Dadka waxaan uga tira badan nahay afka Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni aan u degannahay. Dadka iyaga waa urursanaa, odayga iyagu meel kastuu ku dhali jiray, meel kastuu deganaa, niyow reeraha iyaga nabadgeli. Majeerteen iyo madax madow baa siman.
War anuu Cali Saleebaan baa lahay halkaa markay marayso. War naagtay, war aniga naagtaydaa baan ku qabiil noqonayaaba. Adnay dee iida kor wax ma kala tuurnaa, iga daa wareergo. Ilaah baan ku dagaalkan toos baan u gelayaa.
Balow ku kala tuurtayada Dagaalka toos baa u gelaysaa yaa.
Oo nikaax yar lay dhigay. Mareys maxay ahayd?
Cabdisakariya ku kaftami maayo arrintaa, waa runtii. Hadda kahor buu weerar igu qaaday, Nicimo Joker buu igaga heliyey 18-kii malyan ogaadeen uu ku tuura buulka ku tuuraysa, waa layga raayey ciyaalka orod buu kusoo
Ah, maya, maya.
Oji waa nin hiil iyo hoowale, waa nin rageed.
Ila adeeray, aniga horta Majeerteen kuma dhex jiro, Majeerteen dhexdoodana ima qaado, laakiin gabadha cad waa la jiraa aniga, gabadha quruxda badan.
Dumaashidaa baad igaga hilisay, dumaashidaa baad.
Si toosa, si toosa, si
Anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Naagaad qabtidna inaa u helinaysa soo saxiix maaha marka.
Ilaah baa ku dhaartay, naagta aniga aan qaba hadday naag ay isku boodi rabaan, xabiibi ii nasaan dhahaya, anaa naagta kale ku boodi.
Maalinta igu qosolka badnayd waxay ahayd maalintuu yidhi naagaan qabo buu yidhi, hadday naagi la dagaasho Ilaahay baan ku dhaartay waa dilayaa buu dhahay. Caadi si dumarka ula dagaalay alla ninkaasoo kalaa Ilaahay nasiib.
Magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay. Anugu hadda waana soo guursaday, ogow, wallaahi naagtaydu naagaha lama hadlaan, shaka haysaa.
Ilaahay baan ku dhaartay ragga lagu ducaystaa tahay.
Adna jaaniskanas dhaafin.
Jaanis.
Ilaah baa ku dhaartay naagtu inay naag kala dishay, inay naag kala dishay iyo inuu nin dilay baa la kala garan waayey.
Yuu ku dhaafin.
Ma naagta inay taaban.
Alla wallaahi waa nin nool, alla wallaahi waa nin nool, alla wallaahi in adeer rageed.
Adigu agtahay wallaahi TikTok baa moodaysaa.
Sakariya, su'aal baan weydiinaya,
Ilaah baa iga sarreeya, waa iga tab aniga.
Aadno isug, Sakariya su'aal baan weydiinaya. Sakariya, hadday aadna caawa ku tirahdo "Okay, I'm ready," hadday ku tirahdo isla caawa qolna soo ballaqanaysaa, sagaal qolaa ka furanay.
Fiiri, caawa aroos baynu nahay, qol anna waqti uma hayo, iyadana waqti uma hayso. Horta bahasha faham.
Beri buu bilaabayaa.
Qolka xitaa beri lama bilaabaya, xitaa beri lama qolka. Markaan intaa isu nasanaynaba qol yar baa soo dilaacsanaynaa. Maxaa naga galay? Wallahi kuwaasaa hoogay, wallahi kuwaasaa hoogay.
Alla Sakariya umateena maaha, wallaahi bilaahi Sakariya ugu banaanid baan ku iri, ugu banaanid.
Haa, ma waana Aroos baa tahay, nikaaxaagii baa dhacay, qol baa kuu furan, maxay tahay anuu?
Wallaahi narayaad baad tahay.
Aadna adiguna may islaamadii waa fadhidaa, boqorkii waa fadhidaa.
Alla Dory, I see you xabiibti. Where have you been?
Arrintaa raalli baan ka nahay, Sakariyo. Sakariyo, arrintaa raalli baan ka nahay. Ugaas xarigeeda qaba, aadmi kale kuma xurmeeyeen aadno.
Aad iyo aad.
Hadda adigu reer Yurub baa tahay.
Baxteega weligaa ku ritaa soo maaha?
Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik baan ku iri, baaraka Allahu lakum wabaaraka khayrakum wajamaca baynakum fi lkhayr.
Adnay, dagaalkii in adeer ma dhammaaday mise bal wax ii sheegtay, wax iga duwan, mise hadhowbaad soo wici?
Oo waa ku soo wacay shalay, ma arag miyaa koolkayga?
Shalay ma arag in adeeray, shalay ma arag. Midda kale anigu fiirday, anigu nin gaaban oo iska fool xun baan ahay. Haddii koolka layga qaban waayo xitaa uqdad baa isgelinaya qofka, anna hal mar baa ku dhegeystaa marka laygu dhegeysto.
Ma igu dhegeysatay Marka ma si toosa igu dhegeysatay?
Hadda mar labaad.
Dee waa hurdada, isku waqti ma nihin deniyo, isku waqti ma nihin. Waa ku soo wacay subaxdii, laakiin waa iga qaban waayey.
Anigu ma seexdo miyaa, mase ma seexdo?
Dee adiga saacadaada waa aqaanaa, saacadda Maraykanka.
Anigu ma seexdo miyaa marka ma shaydaan baan ahay? Anna waa jiifay.
Kastamaradayda dhan baa Maraykana, waa aqaan saacadaada. Waa ku soo wacay, waa iga qaban weyda, waa iga aarsanaysa miyaa marka?
Adnoy, ma ay dhegeysatid?
Qalbiga.
Sakariya ooji, dan weyn baa kuugu jirta, gaari weyn oo tareelaa buu wataa, meesha ugu badanoo lagaa soo dhex laga tuuriyana waa Maraykan. Adnagii Rubiyaan baa tahay iyo Imaaraatis. Marka gaarigaasoo hor dhiganaya, wallahi jinnina ka furfurmaya suu sheegay, waa runtiisa. Balaa guriga.
Ilaahay Maraykanka nabad ugu geysa marka.
Ma dad Maraykan jooga?
Ilaahay nabad ugu geysa. Laba badan baa guryaha ku qaraacaya. Ilaahay nabad.
Intaa.
Sakariyaaba kuu joogay, Sakariyaaba kuu joogay adna.
Maya, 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 laa, Maraykan god baa lagu gelinayaa. Maraykan albaabada laysuma garaacee.
Maxaa god lay gelinayaa qalbi? Soo tala isku dilo habeen iyo maalin. Midda kale maanaha degan masaanaa sharci kule, maxaa iga galay? Dantayda soo qabsanaya, kasoo tegayahay. Maalinta ugu dambeysaan dhoofaya isku aadinaya, weliba maalinta baxaya isku aadinaya.
Sakariya isku dabeecad baa nahay. Maya, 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 fiiri.
Yaaba soo qabo oo wax ku
Maraykan qofka maba la doontaba.
Oo ayay
Haddaa qof qadeeyo tahay adigu ma taabanaysidba.
Haye, waa la ii taabanaya miya?
Ciyaal yar yar, ciyaal yar yar baa u diraysaa, waa lasoo dharbaaxyeynayaa.
Diyaar. Ilaahayo Maraykanka nabad igu gey.
Wareedha, in adeertay Sahra hoos uga jeedaa. Sahra, Sahra, Sahra.
Naa ijaaba, waa ku salaama qalbi.
Waa kaa qaada habar macaan. Ilaahay Maraykanka waxaa ku dhaha markuu ku keeno anigu waaba dhuumanaya.
Habar yar
Saa ii garaacin habar, in lay garaaco maro, in lay garaaco maro.
Habar maca, madaa lagu garaaci karaa? Naag nool baa tahay, naagii Maraykanka dhan waxaa tahay naagta geedka ku xirtaye oo edab u yeeshay.
Habar, Naagaha Maraykanka hadda waxay iga baryaan inaan soo caayo hal mar, xataa inaan soo caayo, xataa caaydi waa joojiyey.
Hal mar ay caabi tahay.
Ma Muusa yaaba iyo caadiga ahaaba Muusa yaaba.
Haa, waa iyadii laftigeeda.
Saa islaam weyn u moodayo unbaa waa dhoweyd soo arkay, waaba buskudii nacnac ilaa waa ku dhaartay.
Waa naag qurux badan, laakiin waa la qabaa, ka dhamow.
Maya, maasha Allah baan leenahay, maasha Allah haddii la qabo.
Waa xaas, ka dhamo. Nin sidaas u gaaban maahana, nin qurux badan bay haysataa, allahuma baarik, oo shidan oo
Maya, Imise
Dumaashiga
lafahooda cad oo dheer.
Imise ninoo qurxoon bay soo caydhisay, nin foolxun mooyaane nin kale uma celin kara Muusa yaabay.
Sakariyo. Sakariyo.
Ha ha.
Dumaashi saata ma fiican tahay?
Dumaashi waa fiican.
Oo
Dumaashi kuwa gaagaabanoo foolfool xuna adna kusoo xiranaya, kuwaas maana kusoo xiratid.
Adna ma moodaa nin dheer oo qurux badan inay shukaansatay kaa ogaabay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Nin fool xun salaantay.
Xagee ku aragtay Cidda qaaba ma jirtee.
Mise kaa wuu isqarxinaya, way jecesha inuu yiri baan moodaye kii.
Kee buu ahaa kaasi?
Asaa igana gaaban igana madow.
Hooga ma qofkii?
Ma qofkii maxay tahay kaaba haddaad isu qaaday aniga waad jeclaan anaa ku
Akhas caleyg, wallahi baana isku qaaday, Ilaahay baa markhaatiya, waa maalin Ramadaan, acuudu billaahi min shadaari.
Mase afkiisu eeda, afkiisu eeda, waa xiran yahay, waa xiran yahay, afkiisu eeda.
Dee adna yes, haddoo kale MJ is MJ baa la dhahaa, maxaa ninka u xirtay ya?
Wax MJ is MJ la dhahaa ma jiro. Qofka kugu soo xadgudbo waa inaa iska celisid, diintaa noo sheegtay taas, nin wax bartay baana noo fasiray.
Oo ma diinta kii Cismaan Maxamuud ee timahaadka uu akrinay baa qaadatay?
Waa kee kaasi?
Ma nin wax bartay dee ninkii hadda hoos fadhiyey.
Nin wax bartay Cumar Maxamuud maaha, waa Cismaan Maxamuud.
Ma Cismaan Maxamuudda waa ogahay, waa aqaanaa.
Haa.
Ma kaasaa wax ka soo dhegaysatay?
Maya, de aayad buu noo akhriyey, aayad buu noo akhriyey. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu ku yiri qofkii i ku dhaha i dheh, kii il kaarida il ka rid, kii ili kaaridana il ka rid. Anigu sidaa umaba ogeynba, hadda laga bilaabo qofkii dhinacayga soo eego waa iska celinaya.
Ilaah baan ku dhaartay, qofku xitaa aniga ragga dhalinyarada waagaa iskuulka dhiga jira, qofku hadduu feer ugu dhufto oo nala kala qabto aan jaanis u waayo, maalinka labaadeen arko masaajid haddaan ku dhex arko meeshuu igu dhuftay baa i xanuunta. Qofka inaan ka jirtaa inaan ka aarsadaa jirtaba masaajid Kuma daayo xitaa anuu qofka hadduu wax igu sameeyo.
Haddaba fiiri. Soomaalidu marka maxay u dhahdaa hal qofkaas hala dagaa?